Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dadkana daawanaya waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka, waxaana si toosa idinkugu warrami doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta su-aalo weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya u qaabilsanna waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Kulan looga hadlayay hoos u dadejinta maamulka oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland waxay maanta soo bandhigtay waxyaabii u qabsoomay inta ay jirto xukuumadda hadda talada haysa. Wiil dhalinyaro ah oo Muqdisho ku waxbartayna waxa uu hirgeliyey qalab lagu bacrimiyo digaaga. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaa ugu dooroon isbahaysiga Sacuudiga oo mar kale lagu daray liiska madow. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan gordhow. Mar kale kulanti wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo intaasi ka faahfaahsan warkii oo dhan. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeenna. Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan su-aalo weydiin ah waxay la qaateen wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Sidoo warbixintan kusii ambaqaadaya Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Golaha Shacabka Federaalk ee Soomaaliya ayaa xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid kula kulmay. Guddiga ayaa wasiirka su'aalo ka weydiiyey shaqooyinka wasaaradda ee la xiriira arrimaha dibadda Soomaaliya iyo eedeynta loo soo jeediyey dhowaan dowladda Qatar ee la xiriirta qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya Xildhibaan Cabduqaadir Cusuble Cali oo kulanka shir guddoominayay ayaa ka warbixiyey qodobada ay kala hadleen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah.
Waxyaabaha ugu horeeya waxay ahaayeen maaragtay arrimihii ka dhacay qaraxii 18-kii May magaalada Boosaaso oo ay ku dhinteen dad Soomaali ah oo maalmo dhoweedba idaacadaha ay isla dhinac mareen ama uu soo daabacay wargeyska New York in dad dowladda Qatar diblomaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda inay arrimo noocaas ku warramayeen. Arrintaasoo guddiga horey uu warqad ugu qoray wasiirka arrimaha dibadda uu ka codsaday in warbixin naga siiyo, isla markaasi dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku suubiso. Dabcan wasiirku waa nooga jawaabay, mowqifkiisuna wuxuu ahaa in dowladda Qatar arrintaasi ay inkirtay oo ay beenisay, waxba kama jiraan ay tiri. Hase ahaatee ka guddi ahaan waxaa weli noo muuqato inay jirto baahi in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay ka istaahilaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in arrintaasi xaqiiqadeeda ay ka daba tagaan oo ay baaritaan ay ku suubiyaan ayna la soo wadaagaan golaha shacabka guud ahaan. Ma ahan wax caadi ah, waa fal argagixiso in lagu soo eedeeyo dowlado aan saaxiibanahay, xiriir leenahay, diblomaasiyintoodu inay ama wax ka ogaayeen ama ay wax ka maqleen waxna nala wadaagin. Waa arrin aada khatarteeda leh. Weli mowqifkaasaan u sheegnay wasiirka inaan u baahannahay in baaritaan lagu suubiyo, inkastoo uu yiri wasaaraddeena arrimaha dibadda intana loo soo gudbiyo annagu wax dhaafsiisan oo aan maaragtay hawsheena ka qaban karno ma ayna jirin. Marka arrintaa iyada ah waxaa kaloo wasiirka aan ka warsanay maaragtay shaqaalaha wasaaradda iyo waxyaabo fara badan oo cabashooyin la soo gaarayay. Waxaanad moodaa inuu maaragtay waxyaabo fara badan oo waxyaabihii la weydiiyay wasiirka uu bayaamiyey ama uu tawdiixiyey.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxa uuna halkaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland, waxayna ka wada hadleen xiriirka iyo sidoo kale horumarinta deegaanadaas. Warbixintan waxaa inoo soo diray Nuurudiin Colujoog.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo markii ugu horreysay soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa tan iyo markii xilka loo magacaabay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ambasador James Swan Waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan wada shaqaynta Qaramada Midoobay iyo Somaliland, gaar ahaanna waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka oo Sabtidii shalay ay ku heshiiyeen asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Markii uu soo dhammaaday kulanka madaxweynaha, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ka socda Qaramada Midoobay.
Maanta oo Axada, bishu 28 tahay, waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, haruu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweyne aad buu soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlayaa amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda hay'adaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysu afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo.
I've held good discussions with President Bihi and his ministers. We discussed the importance of building on Somaliland's achievements.
Wadahadal fiican ayaannu wada yeelannay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirada. Waxaannu ka wada hadalnay muhiimadda sidii loo dhisi lahaa guulaha Somaliland, taasoo muhiim ay u tahay sidii xal loogu heli lahaa waxyaabaha lagu kala duwan yahay, islamarkaana loo joogtayn lahaa xidhiidh furan oo laga yeesho arrimahaasi. Waxaa kaloo aannu ka wada xaajoonnay sida ay muhiimka u tahay in la dhammaystiro howlaha sidii loo qaban lahaa doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka Somaliland goordhow.
Credible parliamentary and local elections very soon.
Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Kulan looga hadlayey hoos u daadejinta arrimaha maamulka oo ka qayb galeen guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo xirayo doodwadaag ku saabsan maamul daadejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabeelle. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka socota maamulka Hirshabeelle, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo ka socota gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Yaxye Cumar Xiriye, agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo Cali Xasan Maxamed, agaasimaha dowladda hoose ee maamulka Hirshabeelle, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda iyo waxyaabaha looga hadlay doodii socotay muddada labada maalina.
Shalay waxaan qaadanay oo la siiyey dadkan ka soo qayb galay ee martida sharafta leh casharo badan oo ku saabsan sidii maamulkaas haddii la daadejiyo faa'iidada uu leeyahay, mataqaanaa waxa laga faa'iidi karo, hadda waxa lagu jiro iyo heerka aan maraynay, wixii lasoo maray. Marka iyagana waxaa lagula dardaarmay inay dib ugula noqdaan dadkii ay matelayeen iyo bulshadii ay ka yimideen.
Meeshaan waxaa loo yimid doodwadaag ku saabsan maamul baahinta. Wasaaradduna waxay wadaa badanaa maamul baahintan dowladaha hoose, waxa la yidhaahdo xasilinta, dib heshiisiinta, taasoo loo gol leeyahay dhammaan in dadka la wacyigeliyo, oo iyadoo weliba hadda lagu soo siyaadiyey barnaamijka la yidhaahdo civic education oo loogu talagalay in kor loo qaado wacyiga dowladnimada, dhammaanna loo ballan qaaday sidii loo sameeyey maamulada Jubbaland iyo South West iyo Galmudug, Hirshabeellena hadday ku socoto in degmo kasta inta la gaari karo la geeyo.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku hadlaysa magaca qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana kasoo qaybgalay kulankaasi, ayaa soo dhoweeyey maamul daadejinta ay wado dowladda Hirshabeelle.
Maanta waa maalin weyn oo farxad badan oon aad iyo aad u soo dhaweynayna haddaan nahay annaka haweenka Soomaaliyeed ee jecel dowladnimada. Aad iyo aadaan barnaamijkan u soo dhaweynaynaa oo wax badan burseyskiisu noo socday, waxaana rajaynaynaa inuu meel fiican iyo guul ku dhammaado.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan oo ku hadlaya afka maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay muhiim tahay in la kordhiyo kulamada noocan ah si ay dadweynaha u fahmaan daadejinta maamulka.
Bulshaduna waxaa la rabaa waxa ay u socoto waa noloshaada wax ka mid a.
Marka inay la helo wax wanaagsan, ummaddaana waxay ku midoobi kartaa waxyaabaha ka dhexeeyo oo ay danta guudaa lagu midoobi karaa. Dan qofeed laguma midoobo, qof shakhsiya asiga horumarkiisana lagu midoobo. Waxaa lagu midoobaa danta guud oo ummadda ka dhexayso.
Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaan rabaa inaad barnaamijkan aad ku soo celcelisaan wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo midda federaalka, sida bulshadan waxaa moodaa in faham badan laga haysan golaha deegaanka. Waa in seminaaro iyo training badan la helo, waa in dadka la fahansiiyo qaabka wax loo xulaayo iyo sida ay wax u fahmi karaan ee loo fahansiiyo. Dantana waxay ku jirtaa dadkan inay isdoortaan.
Doodan lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay qayb ka tahay kulamo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Beledweyne oo ahayd sida loo dhisi lahaa dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay maanta kusoo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jirtay. Cidrus Beershi ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa ku daahfurtay warbixin laga soo saaray waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha qaranka, gaar ahaana intii u dhexaysay bishii Ogosto ee sanadkii 2017 ilaa Disembar 2018. Warbixintani oo ay soo ururisay waaxda dabagalka iyo baadhista ee wasaaradda qorsheynta ayaa waxaa daahfurkeeda ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa daahfuray munaasabadaasi agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Mubaarig Cabdilaahi.
Haddii aan la qiimaynin oo aan la isweydiinin maxaa ka qabsoomay, wuxuunbuu ku dambeeyaa inuu noqdo hadal iyo riyo. Marka dadaal baynu soo sameynay, waxbaynu qabanay, waynu isqiimeynaynaa. Marka maxaa inoo qabsoomay baynu isweydiinaynaa. Qaran ahaan waxayna hagayaa hiigsiga qaranka uu leeyahay ee 2030-ka. Waxaa kaloo ina hagaya ajandaha ay adduunyadu ku heshiisay ee loo yaqaano Sustainable Development Goalska oo qorshaheenu uu waafaqsan yahay. Waxaa labadaa ka soo dheegmaya oo ina hagaya qorshaha horumarinta qaranka.
Geestooda xubno ka socday golaha wasiirada, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona ka sheekeeyey muhiimadda warbixintani.
Furee xafiis meel keli hataa oo moogtahay wasaaraddii maaliyadda, xeeraalintii, wasaaraddii ganacsigu ay wada fadhiyaan. Waxaa dhacda sometimes in lagu qaato saacad wax ka yar halkii 30 cisho lagu qaadan jiray. Maanu wada gaarin guushii weliyo dee waddanku Hargeysa un maahine, waxa weeyaan inuu isku wada xidhnaado weeyaan.
Muxuu ahaay National Development Plan 2-ga waxaa ka horreeyey National Development 1, kaasoo muxuu ahaay waayo aragnimadii laga dhexlay two lagu dabaqay. Waxay two-ga iyo one-ku annaga international ahaan noogu kala duwanaayeen waxa weeyaan, kan waxaa loo sameeyey baseline, baselinekaasoo waa ka hadda suurtogeliyey.
Warbixintan qiimaha leh ay soo bandhigtay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranku oo xambaarsanaa runtii fariin iyo message weyn.
Annagu ka wasaarad ahaan horta halkaa challengeski aynu imika ku arkaynay ama caqabadihii ka hor yimi waa run, waa definite. Annaga oo kale haddaad example ku soo qaadato, laba agaasimo guud baa isbedelay at that time. Wakhtigaa laba agaasimo guud ayaa isbedelay. Halkaasoo kale waxaa ka maqan data ka maqan oo data gap ayaa jira.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Xuseen Ibraahim Buuni ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa maantana runtii aynu halkan u fadhinaa waxyaabihii qaran ahaan mudnaanta inoo ahaa, wixii inooga qabsoomay inaanu warbixintoodii soo bandhigno, iyaduna ay tahay markii ugu horreysay ee la soo saaro warbixin qorshaha horumarinta qaranka wixii ka qabsoomay. Warbixintan waxay taabanaysay sectoriska amaba eeriyooyinka uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranka. Cid kastoo inaga gacan siisay amaba inaga caawisayna runtii waan u mahad celinaynaa. Waxaanu ka shaqayn doonaa, iminkana aan gacanta ku haynaa diyaarintii warbixintii labaad oo 2019 aynu maanta ku guda jirno, 2019-kii, iyo oo iyaduna koobsan doonta. Sidaasaanu u wadi doonaa.
Wacyi Durus Beershiya.
Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wiil dhalinyaro ah oo ku waxbartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu hirgeliyey qalab lagu bacrimiyo digaaga. Wariyahayaga Maxamed Bulbul ayaa waxa uu ku booqday xarun lagu xanaaneeyo digaaga, islamarkaana uu kusoo kordhiyey Muqdisho qalabka lagu bacriminayo digaaga. Warbixintan ayuu inooga diyaariyey.
Waa Cabdiqani oo Muqdisho ka hirgeliyey fikrad cusub oo aan horay magaalada uga jirin. Waxa uu sameeyey qalab lagu dilaaciyo ukunta islamarkaana lagu xanaaneeyo digaaga iyadoo koronto la adeegsanayo si loo helo digaag caafimaad qabta.
Mashiinkan aada ujeediin wuxuu ka kooban yahay qalabkan oo ah qalab waddanka available ka ah, sida safiitada iyo maxay ahayd insulatorka, kaasoo kuleelka inuu banaanka ka soo galo qabow iyo inuu kuleel banaanka u baxo diidayo. Waxa uu kaloo ka kooban yahay oo ku xiran heat lamps oo soo deynaya kuleel iyo marwaxadda kuleelka qaybinaysa. Intaas marka laga soo tago, waxaa muhiim u ah oo maaragtay central unit ka ah mashiinkan yar ee halkan ku xiran oo loo yaqaano thermostat, kaas oo maaragtay qabanaya in kuleelka gudaha uu soo ogaado, ka dambana uu damiyo markuu kuleelka bato, markii uu hoos u soo dhacayna temperatureka uu mar kale daaro.
Dhowaan ayuu ka soo baxay mid ka mid a jaamacadaha dalka, kadib ayay ku dhalatay fikraddan. Waxa uuna hadda xanaaneeyaa digaag badan uu doonayo inuu manaafacaad ka soo saaro isagoo adeegsanaya hal abuurkiisa.
Runtii farsamadan waxay maaragtay igu soo dhalatay in aan ku dhaqaaqo barnaamijkan markii aan jaamacadda dhameeyey, anigoo ku fikiray in aan wax soo saarka waddanka ka qayb qaato. Tanna waxay ahayd mid aan si keliisa kula kulmay in aan barnaamijkan abuuri karo, taas oo ay ka dhalatay kadib markii aan isku dayay inaan mashiinkan dibadda kala imaado, qiimaha lagu keenayna oo aad u badnaa.
Farsamadan uu sameeyey Cabdiqani oo ah arday dalka gudihiisa wax ku bartay waxay ku qaadataa in ukuntu ay ku dilaacdo 21 maalmood gudahooda, isagoona farsameeyey sanaadiiqdan uu ku huurinayo ukuntan oo uu koronto ku talaalay. Waxa uuna ardaygan ku haminayaa in laga kaaftoomo in qalabkan loo doonto dibadda.
Marka waxaan go'aansaday in hadda ka dambe bulshada Soomaaliyeed aynay ku dhibtoonin mashiinkan. Waxaan hadda ku maaragtay rajeynaa insha Allahu tacaala inaan soo saaro isagoo midka dibadda laga keenayo oo kalentad ah insha Allah.
Sida dabiiciga ah, muddo 21 cisho ayay digaaga ku fiiqaan ukumaha, taasi oo micnaheedu yahay inaysan jirin farqi dhinaca muddada ah ee u dhexeeya nidaamka dabiiciga ah ee digaaga ku fiiqda ukumaha iyo nidaamka bacriminta. Laakiin faa'iidada ayaa ah in farsamadan cusub lagu soo saari karo digaag badan.
Sanadihii u dambeeyey waxaa soo badanaya dhalinyaro wax ku bartay jaamacadaha ku yaala dalka sida Cabdiqani oo kale oo abuuraya farsamooyin iyo fikrado wax u taraya dadka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah dadkaas Cabdiqani oo aad u jeedaan ganacsigan abuuray. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland oo wareysi gaar ah CTV-ga Universal waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan dhanka amniga. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, iminkana ah xubin ka tirsan guddiga tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, oo si khaasa ula hadlay maanta TV-ga Universal, ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiska ay gaadheen xisbiyada Somaliland iyo xukuumaddu ee laga gaadhay khilaafkii doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka qabsoomidooda.
Waxaan aaminsanahay inay tahay guul u soo hoyatay Somaliland. Somaliland waa dal dimuqraadi ah, Jamhuuriyadda Somaliland, oo cid kasta ah oo xilka qabanaysa ay ku timaado doorasho, taasoo si nabada laysu bedeli jiray. Marka laga heshiiyo arrimaha siyaasadda, waxaa furfurmaya arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha ayaa furfurmaya. Marka waxaan aaminsanahay oo mahadnaq gaara aan siinaynaa saddexda guddoomiye ee saddexda xisbi qaran, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo isagu xoog uga shaqaynayay intii dambe, waa guddoomiyaha xisbiga UCIDe, sidii axsaabta la isku soo dhoweyn lahaa, isagoo guddoomiyaha xisbiga UCIDna ku suntan nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan oo intaas oo diyaaradood iyo falayd hore ugu raacay.
Wasiir, waxaa jirta in dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo weliba jabhada hogaamiye Korneyl Carre ee deegaanka ee ku dagaalameen deegaanka tirsan gobolka Sanaag. Arrintaasi sideed u aragtay?
Arrintaasi mudday soo taagnayd. Arrintaasi sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, wadahadal in lagu dhammeeyo, odayaal waaweyn ayaa galay, dad siyaasiyiina ayaa galay, dad waxgarada ayaa galay. Dhalinyarta Somaliland ka soo jeeda waa waddankii ay u soo halgameen, waa waddankii ay ciidanka u ahaayeen, waa waddankii midnimadiisa iyo wadajirkiisa ay ka shaqaynayeen. Marka arrinta in wadahadal lagu soo dabaalo, wadahadal lagu dhammeeyo, dhalinyartuna dowladooda ay aqbalaan soo jeedintooda, sidoo kalena ay aqbalaan odayaashooda oo ay aqbalaan oo laga daayo siyaasiyiinta la siyaasadaynayo. Sidoo kale in arrintan laga daayo oo laga joojiyo dadka ka dhiganaya arrimo siyaasadeed oo ka dhiganaya salaan la koro, salaan loo koro, maxaan ku dhahday, shacabka iyo wadajirka Somaliland in la daadiyo dhiigooda dadka ka dhiganaya salaan siyaasadeed oo meel lagu gaari karo. Waxaanu leenahay war ka daaya, Allaha ida abuurtayna ka baqa. Dadkana waa dad walaala ah, waa ehel, meel kala tegi maayaan, waa dad isu baahan.
Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, waxaa kale oo eedeymo uu ka difaacay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoona ka hadlay qorshaha iyo weliba habsami socodka tacliinta sare ee Somaliland.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed waa qof ku suntan waddankan, dhiiggiisa iyo naftiisa u soo huray. Waa qof waayo arag u ah halkii dalka Somaliland halkuu ka soo bilaabmay iyo halka maanta uu joogo. Waa qofkii ku habboonaa ee shaqada wasaaradda arrimaha gudaha 28-kaa sannadood, qofkii ku habboonaa ee ugu habboonaa ee ugu wanaagsanaa weeye. Waayo waa kornayl ciidanka ka tirsanaa oo garanaya arrimaha amniga weeye. Sidoo kale waa nin aad iyo aad u garanaya dadka iyo dhaqankooda. Labada qodob ee ka shaqayso wasaaradda arrimaha guduhu ee ah dowladaha hoose iyo cuqaasha iyo dhaqanka iyo amniga, waa nin waayo arag u ah. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee gaashaandhigga ee qarankani ma garanaysaa uu yeesho. Waayadii ugu dambeeyey guddida tacliinta sare waxa ahay ku mashquulsanayd in dubahabeen ballaadhan lagu sameeyo waxbarashada sare ee dalka, xeerkii waxbarashada sare, siyaasaddii waxbarashada sare, qorshaha 5ta sane ee soo socota, qorshaha ahaa qorshe sanadeedka, qorshe hawleedka, maxaan ku dhahay, in waxaasoo dhan la dhammaystiro. Waxaynu ognahay dal marka uu doonayo in isbeddel fiican uu gaadho, waxaa muhiim ah in isbeddelkaasi uu ka yimaado dhanka waxbarashada iyo kobaca maskaxda iyo aqoonta iyo fikirka dadka lagu samaynayo. Waxaanu doonaynaa inay noqoto, haddii Eebbe idmo, waxbarashada jaamacadaha sare ee dalka lagu barto inay noqoto mid u adeegta baahiyaha bulshada.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Brofesor Dufleh oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana qeyb ka ah xildhibaanada golaha aqalka sare kana tirsan guddiga adeega bulshada, ayaa waxa uu ka hadlay maanta iyadoo ay ku beegan tahay maalinta cagaarshowga adduunka. Universal TV ayuu si gaar ah ugu waramay. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Cudurka cagaarshowga oo ka mid ah cudurrada dilaaga ayaa waxaa qaba in ka badan 300 oo milyan oo ruux, kuwaasi oo ku nool dunida. Sanadkii waxaa la sheegaa in cudurkan ay u geeriyoodaan 1,300,000 oo qof, waana mid ka mid ah cudurrada sababa dhimashada ugu badan, maadaama ay aad u yar yihiin dadka hela dawooyinka lagula tacaalo cudurka cagaarshowga. Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed islamarkaana ah senatar ka tirsan aqalka sare ayaa in ka badan 30 sano waxa uu waday wacyigelin ku aadan cudurkan, waxuuna marka hore ka hadlayaa siyaabaha cudurkan uu ku yimaado, maadaama dunida maanta ay u astaysay maalinta caalamiga ah ee cudurka cagaarshowga.
Cudurkan oo ay keenaan fayrusyo kala duwan waxay sababaan burbur ku dhaca unugyada beerka, waana fayrusyada waxay kala yihiin A, B, C, D, E, inkastoo kuwa ugu khatarsan ay yihiin kuwa B-ga iyo C-ga. Guud ahaan kuwaas khatarta markii laisku soo qaato, waxaa adduunyada la sheegay in ay yani ay gaarayaan 320 milyan in yani ay xambaarsan yihiin ama ay sidaan ama ay qabaan. Weliba waxaa xusid mudan in yani 1.34 milyan ay u dhintaan yani sanadkiiba.
Midda kale muhiim ah waxa waaye in daawada inta hesha la yiri waa in kooban oo ilaa 5 milyan, 4 ilaa 5 milyan in ku eg ay tahay. Cudurka cagaarshowga khatartiisa ugu weyn oo la sheego waxa waaye inuu yahay cudur si aamusan dadka ku dilo, muddo dheerna soo socdo, badanaana ugu daran yahay weliba nooca B-ga marka laga hadlaayo xilliga hooyada ay dhalayso, oo ah qaabka uu ku gudbo ugu badan 90% oo la yidhaha perinatal transmission, iyo muxuu ahaay to haddii dhiig lagu shubo qof kale inkastay yar tahay, iyo haddii maaragtay cirbad qof kale loo isticmaalo, ama qalabka wax lagu daaweeya, ama muxuu ahay to sida traditionalka ah oo Soomaalidana aada u isticmaasho, caado dhaqameedka oo dalqagoynta, quungoynta, sakiinta, yani oo madaxa lagu xiiranayo, wadarta iyo gudniinka fircooniga, sarsarmada, toobinka, gudniinka muxuu ahay to wadarta ah.
Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa sidoo kale ka digay khatarta ka dhalan karta isticmaalka dawo dhaqameedka, kuwaasi oo dadka Soomaalidu ay aad u isticmaalaan.
Soomaaliya haddaan soo qaadano, dhibaatada ka jirta maanta waxaa waaye inay cudurkii aysan u hayn, yani ka fajignin amasan u haysanin cudur halis ah, waana cudur si aamusan dadka ku dila, raagis yeesha. Intaasoo dhan uma ay arkaan. Waxaa la arkaa dabka unbaa, yani haddii qofka indhihii cagaartaan waxay u arkaan wax sahlan oo dabkaas unbaa lagu dhuftaa. Ma aha, dabkana daawo ma aha haba yaraatee, balse waxaa loo baahan yahay cudurkii inay u arkaan khatartiisa inuu aada cudur halis u yahay oo weliba beerkana baabi'iyo, cawaaqibtiisa dambena ay tahay beerka oo dhibaatadaas ay u keento. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa in yacni aada iyo aad cudurkaas iska ilaaliyaan.
Mar uu ka hadlayay saameynta cudurkan cagaarshowga iyo dadka Soomaalida ayaa Doctor Dufle waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in la qaato tallaalka cudurkan si looga hortago halistiisa.
Waxaa hadda muhiim ah, aada loo xiiseeyaa ama aada yani muhiim u ah tallaalka oo ka hortag weyn leh, gaar ahaan marka laga hadlaayo muxuu ahay to cudurka noociisa B-ga, viruska B-ga, oo tallaalkaasoo weliba awood siinaya difaaca qofkii uusan yani ku dhacayn ama uu u gudbaynin waxyaabihi haddaan sheegayn sida liver cancerka wixii lamidka ah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo gabagabeeyeen kulan looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha dowladda. Kulankaas ayaa maalmihii u dambeeyey wuxuu ka soconayay magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Tababarkan ku saabsan maamulka iyo maaliyadda oo si wada jir ay u soo qabanqaabiyeen wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Xubnaha ka qaybgalaya tababarkan ayaa waxa ay ka kala socdeen wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda dowladda federaalka, waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa mas'uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka. Muddadii uu soconayay tababarkan ayaa xubnihii ka qaybgalay waxa ay ku baranayeen muhiimadda maamulka iyo maaliyadda, iyadoona ka qaybgalayaasha ay sheegeen in qabashada kulanka noocan oo kale ay soo dhoweynayaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa kulanka soo xiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maantay noo soo gabagaboobay 2 maalin oo tababar lagu tababarayay qaabka miisaaniyadda iyo maamulka iyo kharash garaynta lacagaha dowladda loogu sameeyey shaqaale ka kala socdo muxuu ahaa wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Runtii wuxuu ahaa 2 maalin oo runtii aada iyo aada u faa'iido badan. Qasdiga tababarkani wuxuu ahaa in saraakiishaas maaliyadda iyo maamulka ka shaqeyso lagu tababaro muxuu ahaa nidaamka dowliga aan ku shaqeyno. Intuu socday tababarka waxaa lagu gorfeeyey oo aada looga hadlay sida nidaamku yahay kow iyo sida howsha loo fududeyn lahaa. Qasdiga u dambeeya oo laga lahaa waxaa weeye in mashaariicda waddanka dibaddiisa laga taageero, laakiin dowladda la dhex mariyo, ay muxuu ahaa aada la iskugu tababaro. Ujeeddaduna ay tahay in muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada ay soo jiido muxuu ahaa taageero badan oo dibadda ee dhinaca waxbarashada ee gasho. Runtii wax badan la kala faa'iidaystay.
Tababarkan wuxuu suuro gelin doonaa in dhaqaalo badan oo dibadda ka yimaado oo muxuu ahaa galo tacliinta Soomaaliyeed ay suuragal noqoto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey xafiisyada kala duwan ee wasaaradda ay ku leedahay magaalada Cerigaabo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaha Yunis Sheekh Axmed.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abukar Cismaan oo booqasho shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo ayaa kormeer ballaaran kusoo galaabixiyay xafiiska wasaaraddiisa ay ku leedahay magaalada Ceeri Gaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Cabdalle iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Wasiir, kusoo dhawow insha Allah xafiiska iyo magaaladaba.
Waxaynu joognaa xaruntii wasaaraddii gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waad aragtay xafiiskeeda, dhul ballaaran way haysataa. Waxaanu u baahannahay horta in dhismina lagu kordhiyo meeshan, dayac tir bay u baahan tahay xaruntu, hawl badan bay haysaa, liisamada in la qaataa la rabaa. Marka gaadiidkaanu soo xidhno meel lagu ilaaliyaa la rabaa. Marka xarunta horta inaa wax nagala qabatan waynu doonaynaa. Ta labaad, wasaaraddu gaadiid ma leh, waa garab rararto, way iska lugayaan weli. Dee iyadoo gaadiidka inay gaadiid laataana waa arrin yaroo ma garanaysa mustaxeela. Marka wasiirtaana waad noogu soo dadaalaysaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Somaliland Cabdulaahi Abukar Cismaan.
Waa horta guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana inoo muujinaysaa guddoomiyuhu wuxuu xogaal u yahay isuduwayaasha iyo xafiisyada gobolkiisa. Runtii waa xaqiiq. Annagu waxaan intaanu joognay wasaaradda waxaan siri waxaad kusoo kordhisaa dhowr shay oo xagga adeega ah. Iminka halkan buuggana waa lagu bixiyaa, laysankana waa lagu bixiyaa. Xaggii markii hore Hargeysa la tegi jiray, waxaa jira shaqaalo tababaran oo loo soo tababaray systemkan ay wasaaraddu ku shaqayso ee database-ka ah. Systemkan imika xafiiska halkan ku joogaa wuxuu ku xidhay xafiiska Hargeysa. Tallaabo kasta halkan ka qaadaan iyo activity kastoo ka qaadaan halkan wax laga ogaanaya Hargeysa. Sidoo kale imtixaanka arday laga qaadayo darawalka waxaa xarunta ayaa sii deynaysa. Markaa runtii xagga adeega waan ku dadaalay, baahida jirta xagga gaadiidka iyo dhismahana insha Allah waan usoo dadaalaynaa. Marka waxaanu garanay gaari four drive ah oo xaajiyada oo double cabin ah in gobolkan la keeno, insha Allahu dhaqsaan u keenaynaa.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.
Qoysaska barakacayaasha ku nool duleedka xeryaha barakacayaasha ku yaala degmada Cabudwaaq ayaa baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha samafalka. Wariyaha telefishinka Universal ee magaalada Cabudwaaq Siciid Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dadkani barakacayaasha ee ku dhaqan kaamka Kaxandhaale ee ku yaala bariga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ka cabanayo duruuf dhinaca nolosha oo ay sheegeen muddooyinkii dambe halkani ay ku haysatay. Ku dhowaad muddo sanada oo halkani deganaayeen ayay sheegeen inaysan jirin wax gargaar oo ay heleen marka laga soo tago imaanshaha hay'ado iyo NGO-yo ay sheegeen inay warqada ka qoran islamarkaasna dib aysan ugu soo laaban. Waxay sheegeen inay ku adag tahay helitaanka quutal daruuriga maalinlaha, sidoo kalena aysan jirin cid ka warqabta noloshooda. Horjoogaha kaamkan iyo qaar ka mid ah dadkan barakacayaasha ee kaamka Kaxandhaale ee duleedka degmada Cabudwaaq ku dhaqan ayaa baaq dheer u diray hay'adaha samafalka iyo dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada.
Waxaa la yidhaha magacayga Ilka Casi Dhenged, waxaana guddoomiyaha kaamka Kaxandhaale ee ku yaala degmada Cabudwaaq barigeeda. Waxaan halkan macnaha cabasho kasii jeedinayaa halkan dad tabaalaysan oo xooluhu dhaafeen baa degan, muddo sanadana waa degan yihiin. Intaas waxaa bishii saddexaad waxa u yimid UNT iyo WFP oo wada socdo. Waxay yidhahdeen jawaab degdeg aad helaysaan dadkan tabaalaysan oo baaba ah. Dadkan meeshaan degan iskoombada bariiskaan uga raadiyaa magaalada, bacahaasna biyahan ugu shubaa, waa kuwaana afkooda ku wareysan kardhaan.
Naftayni baa halis gashay, naftayni baan la soo qaxnay, halkaan baan la imaanay. Maanta haddii alkuray Caabudwaaq dusheeda ayaan degannahay. Maanta haddii alkuray UNkii bishii saddexaad iyo CW baa noo imaadeen. Maanta waa jawaab degdeg aad helaysiin bayna yireen, welina akhbaar kama aan hayno. Waxaan doonaynaa si degdeg leh in nalaaga soo gaaro, nalaaga soo nuskoombadaas baa hadda dad ay noo soo aruursheen baan hadda faraqa ku hahaysnaa. Haddeer laa ilmaha u qadiyay shan caruur ma ii deeqdaa intar.
Waxaan joognaa kaamka Kaxandhaale. Waxaa noo yimideen mar oo laga joogo 3 bilood Baa nala yimid, waxaa nala yiri meeshaan barakaca oo jooga waxbaa niila keenayaa, biyo, qasabad, masqulo, guryo baa niila dhisayaa, cunto baa niila keenayaa. Haddana weli qof saa noo soo fiirida male.
Waxaa weeye sidii naloo yiri waa laynu soo gaarayaa oo maxay tahay oo dhubirbisti noo timid iyo amkii weli walaalayaal waxaan ka haynaa lama arko. Waxaa weeye inala ka soo gaaraanu rabnaa.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa maanta waxa uu booqday xarunta laanta Bangiga Dhexe ee Ceerigaabo, waxuuna halkaasi kula kulmay shaqaalaha kala duwan ee bangigaasi ka howlgala. Mar kale Yonis Axmed ayaa warkan kasoo diray Ceerigaabo.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa maanta kulan ballaadhan magaalada Ceerigaabo kula qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha baanka laanta magaalada Ceerigaabo. Waxaana gudoomiyuhu ku urgolay habsamee socodka howlaha shaqo ee laanta baanka magaalada Ceerigaabo, isagoo shaqaalahana halkaasi dardaarana ku siiyey. Waxaana gudoomiyuhu intaasi kadib kusoo wareegay dhammaanba dhismayaasha iyo qeybaha kala duwan ee baanka laanta magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu dambeyntii gudoomiyuhu halkaasi saxaafadda uga warramay kulankan uu la qaatay shaqaalihiisa iyo ujeedada safarkan uu ku yimi magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaan joognaa waa gobolka Sanaag, magaalada caasimadda Ceergaabo. Goobtana waa banka dhexe Jumhuuriyadda Somaliland, laantii Ceergaabo. Halka maanta waxaan u nimi inaanu branchka halkan uga furan aanu shaqaalihiisa aanu wareysano, isla markaana wixii ka dhiman baanka dhismihiisa aanu dhammaystiro insha Allahu. Hawl kale anu kule waan socdo oo ku saabsan jidka isku xidha Ceergaabo iyo Burco, waanu qalab u soo iibinay haddii aanu nahay Banka Dhexe Somaliland, kusii maalgelinay labadaa howladood. Maanta halkan u imi. Markaa shaqaaluhu sida waan wada hadalay, waxyaaba badan baanu iska wareysanay. Insha Allahu waxaanu ku ballanay inay hawshana kordhiyaan, anaguna wixii nagu waajiba aanu insha Allahu.
Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaan ila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan le. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgale dhammaantiin.